Meel uu soo jiidayahay.
Wataa waxaa ugu qoran Gaasira, hoosna Racwi baa ugu qoran. Gaasira, qoraal kale soo qor.
Qoraal soo qorina.
Gaasira ugu qor. Qoraal soo qor Gaasira, Racwina soo.
Hablaha soo qabanayso.
Wataa way kan bay leedahay, wataa way kan bay soo qortay, way kan.
Adigu way kan.
Dad badan baa meesha. Far waaweyn soo qor Gaasira, far waaweyn soo qor. Way kan bay way waa haadha. Dadkan xaggee u soo ordayaan? Waa yaabe. Way kan bay soo qoraysaa. Gaasiraa ugu qoran, hoosna Racwi baa ugu qoran.
Soo jiidmaysaba.
Dadkan haadha xaggee bay u ordayaan? War waa laydiin banaynayaa, balsuga.
Casmay matoonig baad haysaa, geli block inta halka sare saaran.
Anigu maba jeedaba, ima muuqanay, ma aqama updatekiibaa dadka guestiga saaran oo dhan maba arkaba. Wax guest saaran oo dhan ma arko.
Inta matooniga haysaa geliya block, ku dhufta block dabada u qabta.
Cartan Boosow, Cartan Boosow, ma aragtaa dadka? Dadka ma aragtaa?
Ma arkay.
Cod baan sidaana.
Ma arkayaan, lama arko.
Idega na ixtiraama ilma adeerayaal dacdoye nagu ixtiraama intaa ilma adeerayaal ku soco.
Kaysow, arteerta in adeer aad baad u mahadsan tahay, walow aan jeclaan lahaa Gaasirana inay meesha soo qabsato. Gaasira, far waaweyn soo qora, lagu soo jiidee. Soo lama soo jiidi karo?
Soo gal, soo gal.
Soo lama soo jiidi karo Gaasiro? Soo haddaad arki kartaa.
Waa soo
Soo qor.
Soo qabso.
Gaasira, far waaweyn soo qor.
Meeshu way bannaan.
Far waaweyn soo qor.
Sideed qof baa, afar qof baa saaran. Gabadhiyada xaggeeda wax ka xun yihiin. War cod baan filayaa, iga fasaxayn maadeer, meesha ma wax kala kicinayaaye. Gaasira waa xaggaaga, kor u tuur, ku soo noqon adeer. Gebigeeda oo shan qof baa saaran meesha.
Ma aqaan wallahi cillad waxay ka jirto. Geysa waa iska guestiga xidhoo fur baa lagu leeyahaa. Ma aqaan, dadku waxay leeyihiin guestiga xidhoo fur. Guestiga xidhoo fur baa lagu leeyahay, ma garanayo.
Haye, waan xidhaa.
Waa midho, waa xaggeeda u malayna. Meeda hadda Gaasiradii?
War gabadhu waa xaggeeda.
War Asxaabay, horta waa idin salaamaya, waan iska sii bilaabanaynaa. Asxaabay, waa idin salaamayaa dhammaantiin, inta hoos joogto, commentiga joogto, intana daawanaysa. Nacartan iyo wiilka ila saaran Darwiish. Kayso, adna inaad iro ku salaamaya sidaad nooga ajiibtay oo ugu quruxda badan. Aad baan kaaga mahadcelinaa dhammaantiin, aad baan idin salaaminaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan microphonekana laygu soo wareejiyey. Kaysow, horta inaadeer maaragtay tiimku horta waa kan. Tiim waxaa la yidhaha Balaayo. Tiimku runtii, Kaysow, wuxuu soo maray marxalado badan. Walow marxaladahaas ay aad u kala duwanaayeen. Marxaladuhu de maaragtay waa step step, nolosha dhan baa waxay tahay step step. Annagu waqtigaaga aan kaaga faa'iideynayno, annaguna keena aan ka faa'iidaysanayno. Niyow, tiimkan wuxuu soo maray marxalad ah horta gabdhaha ku aas-aasnay markeeni hore, ultimadii ugu horreysay gabdhaha ku aas-aasnay, afar gabdhood. Maasha Allah, afarteena gabdhood baa meel walba iska ordi jirnay, iska ordi jirnay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan nidhi bal tiimkan aan magac u bixino. Magacaasaan soo baxsanay. Maaragtay tiimkii waxaan bilownay in maaragtay dad badan oo fara badan oo dhalinyaro ah oo Dhulbahanta ah inaan kusoo darno. Onlyna waa Dhulbahanta, cid kale kuma jirto tiimka. Group walbana de tiiman bay leeyihiin committee ku-dhiglayaala. Walow aan tiimkan aan u samaysanay horta isku xidhka number one, isku xidhka Dhulbahante, dhalinyarada committee ku-dhiigleyda. Midda labaad oo kale u samaysanay waxay ka mid tahay in maaragtay dee committee reer walbaba dadkooda difaacda, committee ku-dhiigla hadday noqoto, wixii magacaa Dhulbahante kusoo xadgudba ama committee ku-dhiiglaha kusoo xadgudba, dee in aan maaragtay waajibaadka ay leeyihiin marino. Maaragtay intaa shaqadaa shaqo ka badanna inaan hadda kusii guda jirno, insha Allah inoo suurtogelaysa. Waxyaalo badan baa noo soo socda. Marka inaad macaan tiimka horta waa saan, waana committee ku-dhiiglayaal, qaar baa meegaga qaata. De tiimku ayu nooc waa iskugu jiraa, maasha Allah. Anigu waxaan ahay tiimka afhayeenkiisii. Ninka la yidhaahdo Darwiish Kibre, wiilka Darwiishna waa madaxweynaha tiimka. Gabadha Gaasiraa hadda soo qabsan weydana waa tiimka maaragtay madaxweyne ku-xigeenkiisa. Xubnuhu aad aad bay u fara badan yihiin, walow qaar na xanuunsanna ay jiraan.
Qaar tacsi gashay oo maaragtay waalidiinta qaar gabadh naga mid ah oo ayeedeed dhimatay. Waxaan idinka codsanaya inay halkaa uga soo ducaysaan gabadh xubinta noogu qaalisanayd oo noogu qiimaha badnayd, ayadeed baa dhimatay. Horta noogu soo duceeya, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo iyo intii muslina dhimatayba. Kayso horta tiimku wakaa inaadeer macaan. Aad iyo aad waxaan ka codsanayaa dhammaan community ku-dhiigleyda, walow anagu dee aanan aad aanan isku aqoon oo dadku aad u fara badan yihiin oo aanan group iyo de WhatsApp iyo toona meel aanan iskugu keeni karin. Waxaan ka codsanaynaa community ku-dhiglayaasha Dhulbahante ee khaaska ah, ilmaada reyaalo loogadaana soo saarta ee noqda kuwa ugu firfircoon oo maanta aan waxba loo tilmaami karin, waxna loo xariiqi karin ee maaragtay tiimka aad iyo aad. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Darwiish. Darwiish, inaad kusoo dhawo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Asmaay. Soo dhow Darwiish madaxweyne Kaysow. Waxaad soo qabataa Khaalid Sergio. Khaalid Sergio kor waxaa noo soo tahay qabojiyaha labadaa nina mar kor loo yarkeen.
Soo qabsada dheh, soo qabsada dheh.
Horta waa haa soo Kalena soo
Madaxweyne, wada hadal. Khudbadda wada, madaxweyne.
Ahaan waa Dhulbahanta khaas ah, aan reer aan ka duulna baan isu urursanay. Ma aha reer tiimkani tiim ku hoos noqonaya xaafadda ama dee Dhulbahanta dhexdiisa wax ka sheeg sheegaya. Tiimkani waa tiim kor wax ka goosta. Magacan Balaayana waxaa ula baxsanay, kolley dad badan baa odhanaya magaca Balaayo maxaa u baxsateen magacan, maadaama aanaan wax khayr le aanaan qoraynba oonu nayntii waa dad jafayno, ilaan dad un inaan jafno unbaa u samaysanay, saasaan Balaayo ugu qoranay in nalaga cabsado. Marka ilmaadeerayaal soo dhaweeya tiimkan, waa tiim insha Allah wax badan qaban doona. Annagu Dhulbahantaan la hadlaynaa, laakiin waa dadkaan jafayno aan u soconno. Marka taxadar badan muujiyo hooy dadka lagu soo socdo baan leeyahay. Gaarigu uu socdaa, yaan laga dhicin insha Allah.
Ku soco Khaalid, kamarada iska xidh. Haa, way ku xidhantay, way ku xidhantay.
Khaalid, kusoo dhawo.
Khaalid ku soo
Soo dhawaada Khaalid.
Khaalid khadka ka xune dhowrisa qabojiyahood noo soqo, abwaanka mar noo soqo, abwaanka mar noo soqobo, abwaanka mar noogu xuji. Khaalid khadka ka xune, halkaas iska saarnaadee noo balaariyo.
Kaysow, bal adiguna waxaad fikir ku darsanaysa in adeer ku darso, waa deganaynaa. Adiguna bal waxaan kaa rabnaa kaalintaada insha Allah.
Uu dambeeyo Khaalid, inagu aan wada hadalo. Eeg, marka inagu wada hadlo, Kayse fikirkiisa dhiibanaya.
Wada hadla.
Abwan qaboojiye, abwan soo qabso qaboojiyow.
Waan haystaa war, waa idin salaamayaa dadkii layga beeray oo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hogaamiyaha ruuxigaana si gaaraan u salaamayaa. Waxaa la yidhi lagumana raaga lagamana raago. Odayga caawa anigu filinka musalsalkaa baan ku haystay oo caawa isdhakinayayoo codkaa iyo khamkhamkaasaa baan sugay oon dhegta u taagayey. Hase ahaatee nin qoyna biyo iskama dhowre. Waxaan idin leeyahay war tiim Balaayo Madoowey, dadkii layga beerayow, dhallinyarada reerkaygaa baan la hadlayaa. Taladiinna iyo caqligiinna waad ku meel maraysaan. Waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad waxqabad muuqda aad la timaadaan. Hambalyaanan idin leenahay. Waxa weeye buur idin istaajin kartaana ma jirto. Cid allaale ciddii aad fahmi weydaanna dee waa fadhiyaa wiilkii keligii duulka ahaa baa fadhiya iyo maqaawiirtii kaleba. Idinku soo taabta uun dusha uun ka ilaaliya. Xadiiskii wuu ka bayray uun dhaha. Taa markaan ka gudbo, shaqada ugu horreysa caawa qabta, fariin baan idiin dhiibayaa. Qol halkaas haddaad aragtaan waxaad tidhaahdaan keliya waxaad qortaan yaa adigaa talada reerka diiday yaa waxa weeye ma garanaysaa inaha uday iyo ayeeyo Daarood Ismaaciilay salaam baanu kuu wadnaa. Alla shaqaysto.
No, no, No.
War horena inoo wada.
Qaboojiyo inaad
Maqla, dhegaysta, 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 ha hor dhicine. Waa kaftan intaasi waxa weeye.
Qaboojiyo in adeer mid aan kaa yara dhex gelay sug, in adeer mid baa kaa yara dhex gelaya. Qaboojiyo gruubka shuruudihiisa.
Halkaa ayaan iskugu jawaabay.
Isu jawaabay mudgalaa.
Maya, in adeer jawaab ma aha, may shuruudaha maya guru tiimka aan u samaynay baa ah in kor wax laga goosto, anagu hoos uma soo laabno.
May maqlaysaa? Maya, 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 maya.
Wuu iska kabtamaya, wuu iska kabtamaya, soconaya.
Maya, inaadan aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, idinku fahmi maysaan. Waxa weeye warniyow horay u socdaan idin leeyahay. Haa, horay u socda, odaygana ha waxba ha dhibin. Waxa weeye shaqadiina qabsada.
War Ilaahay haydin garab galo, annaguna garabkiinaanu taagannahay. Wax fiican baad haysaan. Waxa weeye dee guul iyo gobonnimo. War isku xidhnaada oo isku duubnaada, isku duubnidiinna ku meel mara. Waxaad fahmi weydaanna isku duubnidiinna kaga hortaga. Intaa un baan anigu idin farayaa. Waxa weeye guulaystana waan idin leeyahay. Dee annaguna garabkiinaanu nahay oo 24-ka saac dhiig iyo dhacaanna waa idinla garab taagannahay. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Kaysow madaxweyne, adiguna ha iga soo daahinin, ha iga soo daahinin khamkhamka caawa dhegta aad ii taaganoo waxa weeye yaa riixay aad iyo aad.
Haye inaadeer, haye, haye. Khaalid waa kusoo qabanaya inaadeer. Sharaf iyo karaama hoosiisitay qaboojiyow. Sharaf iyo karaama inaadeer. Khaalid nimi, Khaalid kule khadkiisa
Khaalid soo qabo.
Waa la soo dhameeyey Kaysow, inaad aad baa u mahadsan tahay. Ee Khaalidna khadkaa ka xun baan
Walaalo, wixii loogadeena wato oo dhan soo saar.
Anaga wadagen, anigana wadata dad.
Situwaaniya soo qaqabo inaadeer, dhowr qof baa ma ku yara jiraan malaynaya.
Haye, idinku ii degaa.
Anagana deji, anaga digana hadaba soo qabo.
Horta ma maqlaysaan hadda?
Deganana Kaysow, adiguna inta adiga ku dirsanaysa. Haa, waa lagu maqlaa Khaalidow, si toos. Khaalidow sii daa, Khaalidow hadal ba.
Ma maqlaysaan hadda Asmay?
Fasax.
Ma maqlaysa miya?
Sii daa, waa lagu maqlaa Khaalidow, dee sii daa.
Ha naga xaraabaysana dee, waaya, ha naga xaraabaysana. Haddii nala maqlayna waa lagu maqlaya dheh, haddii aanana maqlayna waa iska digana noo sheega. Waayahay dee in adeer maxaa garanay, wal casri bay soo akrinayaan dadkii, ma garanaysaa, tiim bilaayi ciishay oo dhan baa halkan fadhiyo soo yururo wal casri soo akrinaye. Waaya, haddaad maqlaysaan anigu haa, haddaad maqlaysaan waaya. Horta waan salaamayaa madasha Dhulbahantaha meesha ku sugan, meesha madasha joogana waa salaamayaa, inta kale gurufka arufka
War ma khadka ka xun?
Waa adiga.
War maxaa khaldan marka wey?
Niyow Kaysa, mana maqlaysaa inaadeen?
Walaal muudgal, garaada muudgal, wiilka waa maqalaay, aduu kaa xun yahay, muudgal. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Inaar waa dhankaaga.
Sii daa Khaalidow.
Iigal Ha ii sug. Ha, Dhulbahanta horta waa salaamaya, inta kalena waxaan leeyahay hooyadiinii siilka weyneed wase idinkana dhaha ii kala qabta idinkiya. Waxaan usoo koray niyow tiim balaayo, niyow tiim balaayo. In argacaliye waan aragnaa waxyaabaha magaran. Horta tiimku tiim hore oo jiray oo magaranaysaayay khaamihiisa watuu ahaa in dhoweyd. Adugu tiimkii waxa weeye waa la kala baadiyoobay, qof walba danihiisu ka qabsay. Tiimkii adugu shaqa joojin baa lagu sameeyey. Dib buu soo rogaal celiyey rugcadaagii wandhey buu waxa weeye magaranaysaay ku qabsaday. Haddana waa adiga idinka arkaa ummaddii inay waxa weeye kaga barooriyeen muudka iyo bloogta ka dhacaysa. Marka waxaan leeyahay haddaad maqlaysaa, khadku si buu taagaya bahalkaagiyo. Waxaan leeyahay niyow dhalinyaro isu bahalkeeraya dadka waxaa samaysaan dhalinyarada kale Dhulbahante ee dadkan tiim balaayo aysan follow u ahayn, follow gareeya, sawirada bedesha. Adeer gacaliye, waad aragtaan tiim balaayo iyagoo dhowr qofa iyagoo hadda gabagoodu way kooban yihiin, haddana maalin walba saas ayaga loogu calacalayaa. Waxa weeye in ma maqlaysaa horta Krisow?
Aad iyo aad, ku soco.
Waa